Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada wararka caawa idiiheena waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal khasaare badan dhaliyay oo maanta ka dhacay galbeedka gobolka Mudug. Maraykanka oo war ka soo saaray duqeymo diyaaradeed oo uu ku dilay saraakiil Daacish ah oo ku sugneed buuraha Calmiskaad. Madaxweyne Xasan Sheikh oo dhiggiisa waddanka Jabuuti kala hadlaya dagaalka Al-Shabaab iyo sidii ciidamada dalkaasi u qayb noqon lahaayeen dagaalkaasi. Qaramada Midoobay oo ka digtay kumanaan Soomaali ah oo saameeyey abaaraha ka jira gudaha dalkeena Soomaaliya. Laamaha ammaanka Somaliland oo howlgallo ay ka sameeyey magaalada Burco kusoo qabtay baangado iyo budad dilal markaasi lagu geystay. Iyo Israa'iil oo ku dhawaaqday inay qabsanayso dhulal ballaaran oo ku yaala Marinka Gaza.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Caawa waa habeennimo Arbacaha, Khamiis ay soo gelayso, taariikhduna dhegaystayaal ay ku beegan tahay 2da bisha Abriil sannada 2025. Wararkan oo faahfaahsanna waxaa akhrinaya Daahir Abshir Xasan.
Mahadsantahay waryaheena Cabdulqaadir Axmed Jakaarta. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada wararka dulmarkooda maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku bilownaana, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare badan dhaliyey oo maanta ka dhacay galbeedka gobolka Mudug, sida warkana uu nagu soo diray waryaheena Saciid Xasan Faarax.
Dagaal dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda deegaanada Puntland iyo Galmudug ayaa maanta ka qarxay deegaanka Jiicboor ee dhaca galbeedka gobolka Mudug. Sida aan wararka ku helayno, dagaalka ayaa u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo deegaanada Puntland iyo Galmudug kasoo kala jeeda ayaa mar kale ka qarxay deegaanka Jiicboor oo horey marar badan ay ugu dagaalameen labada maleeshiya beeleed. Dagaalkan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, waxaana weli la sheegayaa inay halkaasi ay ka dhacayso rasaas markaasi goosgoos oo bilaabatay saaka subaxii hore, iyada oo dagaalkaasi uu ahaa mid xoogan sida ay wararku soo sheegayaan. Heshiis ay hore u gaareen odayaasha labada dhinac ayaa u muuqda mid fashilmay mar kale, waxaana marar badan lagu guuldaraystay in lasoo afjaro dagaalka labada beelood ee u dhexeeya oo markaasi ah mid soo noqnoqday, kaasi oo ka dhaca galbeedka gobolka Mudug, islamarkaasina ay wada degaan ee dadka kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug. Xukuumadaha Puntland iyo Galmudug ayaa dhowr goor oo hore isku dayay inay arrintaasi xal ka gaadhaan, hase yeeshee aan xal rasmiga ka gaadhin, taasi oo marba marka ka dambaysa uu dib u soo laabanayo, islamarkaasina uu sababayo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, maadaama ay deegaanadaasi dadku wada degaan. Dhowr goor hore iyadoo lagu guda jiro oo arrintaasi xal laga raadinayo ayaa sidan oo kale oo u qarxay, islamarkaasina uu sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa dalka Jabuuti waxa uu kala hadlayaa dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo sidii ciidamada dalka Jabuuti ay qayb kaga noqon lahaayeen dagaalka lagu ciribtiraya kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, iyadoo wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliyana garoonka diyaaradaha ee Jabuuti si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Jabuuti waxa uu kulan la qaadan doonaa madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana la filayaa in labada madaxweyne ay ka wada hadlaan sida ay Jabuuti kaga qayb qaadan lahayd dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kaasoo iminka si dardarla kaga socda gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose iyo qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Dowladda Jabuuti ayaana hore kaga mid ahayd ciidamadii Midowda Afrika ee ATMIS, iyadoona la filayo in iminka ay qayb ka noqotay howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee ka bilaabanaya gudaha dalka Soomaaliya ee AUSSOM. Waxaana ciidamada Jabuuti oo lagu magacdaray Hiil Walaal ay iminka joogaan qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, halkaasoo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka garab siiyaan howlgallada ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka taageero u raadinaya howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee AUSSOM, waxaana howlgalka AUSSOM uu u xayiran yahay dhaqaale la-aan, Maadaama Maraykanka iyo wadamada Yurub oo bixi jiray dhaqaalaha ku baxa howlgalka Midowga Afrika ay kol hore ku dhawaaqeen inaysan waxba ku bixi doonin howlgalka cusub ee AUSSOM. Safarkan uu ku tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalka Jabuuti ayaa imanaya iyadoo xiriirka u dhexeeya labada dowladeed uu soo hagaagayay tan iyo markii xilka dib loogu doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Jabuuti ay marar fara badan ku dhawaaqday inay Soomaaliya la garab taagan tahay taageero militari si ay uga adkaato kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Maraykanka ayaa war ka soo saaray duqeyn diyaaradeed oo ku dilay saraakiil Daacish ah oo ku sugnaa buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, sida mar kale uu warkaani ku faahfaahinaya waryaheena Saciid Xasan Faarax.
Taliska ciidanka Maraykanka ee loo soo gaabiyo Africom ayaa mar kale u sheegay in markaasi ay duqeymo ka geysteen buuraha fogfog ee gobolka Bari, halkaasi oo ay ka dagaalamayaan kooxo yaryar oo markaasi ka tirsan kooxda Daacish, islamarkaasina ay dagaal xoogan la gashay xukuumadda Puntland, islamarkaasina ay soo gabagabaysay. Qiimeynta bilowga ah ee Africom ayaa waxay ku sheegeen in tiro ka mid ah dagaalamayaasha kooxdaasi lagu dilay ee duqeynta halkaasi ay ka geysteen taliska Maraykanka ee Africom. Sidoo kalena waxa ay ku sheegeen inaysan wax dhibaato ah kasoo gaadhin dadka rayidka ah. Kooxda ISIS ama Daacish ee dalka Soomaaliya ka dagaalanta, gaar ahaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, ayaa waxa ay Maraykanku sheegeen inay dhibaato ku hayaan caalamka oo dhan, taasina ay tahay mid khatara oo caalamku la doonayo in markaasi uu iska wada kaashado si loo soo afjaro guud ahaanba. Africom waxay sheegtay in arrintaasi ay tahay arrin muhiima, islamarkaasina ay duqeynta wadi doonaan ilamaa ay markaasi ka gaadhsiiyaan gabagabada kooxdaasi oo ay soo dhammaystiraan. Sidoo kalena ay taageeri doonaan dagaalka xoogga leh ee xukuumadda Puntland iyo ciidankeedu ay kula jiraan kooxdaasi buuraha fogfog ee gobolka Bari ku dhoomaalaysanaysa, hase yeeshee haatan ay markaasi gabagabada ku jirto, islamarkaasina dagaalka xooggan lagu hayo. Taliska Maraykanka ee Africom ayaa waxa uu qeyb ka yahay dagaalka kooxdaasi lagu hayo. Tan iyo markii ay xukuumadda Puntland bilowday dagaalka ka dhanka kooxdaasi ayaa waxa ay sameynayeen duqeymo isdaba jooga oo ay markaasi ku garabsiinayaan ciidamada difaaca Puntland ee buurahaasi ka dagaalamaya. Dhinaca kale, Puntland ayaa waxa ay sheegtay goosankii kooxdaasi ka hadhay ee markaasi ka fakaday duqeymaha ay taliska Maraykanku buurahaasi ka geysanayaan ayaa waxa ay sheegeen inay ku ga-doonsan yihiin ceelka Miraale oo ay haatan wajahayaan xaalad adag. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in qorshuhu uu yahay in markaasi ay saacadaha ama maalmaha soo socda ay howlgal culus ciidamada halkaasi ka bilaabi doonaan, taasi oo ay kusoo afjarayaan. Cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca Puntland oo si buuxda u qalabaysan ayaa waxaa la sheegay inay jiho kasta ay kaga sii saqayaan ceelka Miraale oo ay ku dhuumaalaysanayaan hambada kooxdaasi oo haatan dhibaato fara badan ku ah in markaasi ay ka baxsadaan buurahaasi, islamarkaasina ciidamada u adkeysan waayey, taasi oo ay doonayaan inay kaga fakadaan deegaanadaasi. Dhinaca kale, xukuumadda Puntland ayaa bayaan kooban oo ay soo saartay waxa ay sheegtay in duqeynta shalay uu Maraykanku ka filiyey toga Miraale iyo nawaaxigeeda ay sheegeen in lagu dilay firxadka kooxdaasi maleeshiyaadka ah ee Daacish, sida ku xusan bayaan luuqadda Ingilishka ku qoran oo markaasi lasoo saaray. Wejiga saddexaad ee howlgalka dagaalka Calmiskaad oo muddooyinkii dambe socday ayaa haatan maraya meel gabagaba ah oo markaasi xukuumadda Puntland ay sheegeen inay soo afjari doonaan, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada difaaca Puntland oo dhowaan warbaahinta la hadlay. Waxa ay sheegeen inay markaasi goobihii ugu dambeeyey ay ku jiraan, haatanna lasoo gabagabayn doono. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Qaramada Midoobey ayaa markaasi digniin ka soo saartay in kumanaan Soomaaliya ay saameyn togan ku yeelan karto abaaraha ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay in xaaladda Soomaaliya ee dhanka bini-aadanimada ay u muuqato markan mid kasii daraysa marka la eego abaaraha iyo colaadaha taagan. Warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada UN OCHA waxay markaa ku sheegtay in colaada ka jirta Soomaaliya ee marka la eego colaadaha qabaa'ilka iyo dagaalada u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda inay markaas sababeen saameyn bini-aadanimo, taasi oo ay ku yeesheen dadka shacabka ah ee ku nool gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hay-adaha Qaramada Midoobey ee ka shaqeeya arrimaha bini-aadanimada xog ururin ay sameyn waxay ku ogaadeen inay korortay tirada dadka markaa ay saameysay abaarta iyo colaadaha Soomaaliya, iyadoo horey u ahayd 1.7 markaana ay gaadhay 1.8 milyan oo ruux. Warbixinta waxaa lagu sheegay in dadka ugu badan ay saameeyeen colaadaha iyo abaaraha inay ku nool yihiin deegaanada Galmudug, Puntland, Hirshabeelle iyo meelo kale oo kamid a koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Sidaas oo kale Jubbaland ayaan ka marnayn goobaha ay ka jirto Arrimaha bini'aadanimada iyo dhibaatooyinka dhanka bini'aadanimada, haddii ay tahay cunto, biyo, dawo iyo sidaas oo kale xasiloonida deegaanada oo mararka qaar ay wajahayaan shacabku amni darro, taasi oo keenaysa in shacabku aysan helin gargaar bini'aadanimo oo ku filan, iyo meelaha qaar oo aanay tegi karin hay'adaha bini'aadanimada, si gaara goobaha ay ka taliyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hay'adaha Qaramada Midoobay waxay markaas sheegeen in Soomaaliya markan ay u baahan tahay gurmad bini'aadanimo oo deg deg ah. 1.8 milyan oo ruux oo Soomaaliya oo u badan haween iyo caruurna ay wajahayaan xaalado bini'aadanimo oo adag. Waxaa la qiyaasayaa sidoo kale bilaha soo aadan inay kordhi karto tirada dadka ay saameysay abaaraha iyo colaadaha ka jira Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saartay Qaramada Midoobay. Si kastaba ahaatee, Soomaaliya ayaa xilligan wajahaysa waqti adag marka la eego colaadaha qabaa'ilka iyo sidaas oo kale dagaalada lagula jiro kooxaha argagixisada ee ay wado dowladda Soomaaliya, iyadoo dagaalo xoogan ay ka soconayaan gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada Hirshabeelle, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo meelo kale oo ka mid ah Soomaaliya. Waxaana dagaaladaasi ay sababeen barakac iyo dhibaato soo gaadhay shacabka Soomaaliyeed, iyadoo Qaramada Midoobay ay ku baaqayso in gurmad bini'aadanimo oo deg dega la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed.
Laamaha ammaanka ee Somaliland ayaa howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Burco waxa ay kusoo qabteen baangado iyo budad dilal lagu geystay. Cali Aadan Axmed ayaa dhamaystiraya.
Ciidamada booliska gobolka Togdheer ayaa howlgallo lagula dagaalamaya muqaadaraadka, tuugada iyo aaladaha waxdila ee lagu dhex wato xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco ka sameeyey. Ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan lagu soo qabtay mindiyo, budad iyo baakooro lagu dhex wato magaalada Burco, ayagoo sharci darro ku tilmaamay wadashada aaladahaasi bulshada dhibaateyn kara. Saraakiisha booliska gobolka Togdheer ee hogaaminaya howlgalkan oo warbaahinta la hadlay ayaa uga digay bulshada reer Burco in lagu dhex wato gudaha magaalada mindiyaha iyo budadka, kuwaasoo bulshada dhibaateyn kara, ayagoo sheegay ciddii lagu arko in tallaabo sharci ah laga qaadi doono.
Annagoo fulinayna awaamiirtii taliyaha ciidanka booliiska ee ahayd in shaqada la dardargeliyo ee isla markaana laga howlgalo tooriyaha, budharka iyo mukhaadaraadada, waxaanu maanta fulinay howlgal kaasoo aanu ka fulinay gudaha degmada Burco. Waxaa ciidanka booliisku isagoo iskaashanaya qaybihiisa kala duwani iyo saraakiishiisu ay soo qabteen budharka iyo midyaha iyo tooriyaha in hor yaalla. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan saraakiishii gobolka ee ka howlgashay, dableydii, alifleydii. Waxaan kaloo halkan bulshooyinka gobolka uga soo jeedinaya sida aynu la wada soconno, mididu waa dilaa, tooridu waa la mid, soodhku waa la mid, budhkuna waa la mid. Bishii aanu soo dhaafnay Ramadaan, laba qof baa midna midi lagu dilay, midna caloosha lagaga soo riday. Weliba inta caloosha laga soo riday haddana la duubay oo la dhex geliyey miidiya. Waa shiyaa dilaaya. Waxaan bulshooyinta leeyahay sidaa maanta ciidanka booliiska ula shaqaynayseen ee u dhiiri gelinayseen in laydinka ururiyo sheeyada dilaaya haddana la sito, waa ku mahadsantihiin. Howlgalkuna istaagi maayo, wuu soconayaa insha Allahu.
Waxaa gobolladiyo degmooyinka Somaliland ka dhacayay mushkilado ay horseedaysay toorida. Sidaa daraaddeed, annagoo ka duulanay dhibaatooyinka ay tooridu sababtay, waxaannu saaka howlgal ku bilownay gobolka Togdheer, taasoo aannu ku soo qabqabannay tooreyaha iyo budhadhkaana hor yaalla. Howlgalkaas oo nagu hoggaamiyey taliyaha qaybta gobolka Togdheer Khadar Faarax, dhammaanna ay ka qayb galeen fadhiyada gobolka Togdheer ay ka kooban yihiin iyo ciidanka birmadku. Sidaa daraaddeed, waxaannu la socodsiinaynaa bulshada gobolka Togdheer wixii maanta ka dambeeya inay ka feejignaadaan qaadashada tooreyaha.
Howlgalkan ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco ayaa yimid kadib markii gudaha magaaladaasi laba qof lagu dilay toorey, iyadoo sidaasi gudaha magaalada Burco looga mamnuucay wadashada aaladaha wax dili kara.
Halka warkaasi ka dhegeysaneysaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana haddoona eegmana akhbaaraadka caalamka. Wasiirka gaashaandhigga Israa'il ayaa sheegay in militariga Israa'il ay ballaarin doonaan howlgallada ay ka sameeyaan gudaha magaalada Gaza. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay qabsan doonaan goobo waaweyn oo ku yaala marinka Gaza. War qoraal ah oo ay soo saareen Arbacadii ayay ku sheegeen in howlgallada la ballaariyey looga gol leeyahay burburinta goobo ay sheegeen in ay ku dhuumaaleystaan kooxda Xamaas. Tan ayaana timid kadib markii isbitaalada maxalliga ay sheegeen in ugu yaraan 15 Falastiini ah ay saacadihii ugu dambeeyey ay Israa'il ku dishay gudaha magaalada Gaza. Toddobaadkan militariga Israa'il ayaa markaas ku baaqay in ugu yaraan 14,000 oo qof ay markaasi ka baxaan xaafadahooda oo ku yaala magaalada Rafax, iyagoona markaasi soo jeediyey goobo cusub oo dadka ay dejinayaan, kuwaas oo ku yaala markaasi waqooyiga magaalada Gaza.
Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas, nabadgelyo. Warkii Raadiyo Kulmiye.